Weerar culus oo ah rug cadaagii soo rogaal celi ayaa ku wajahan fariisimada iyo sidoo kale magaalooyinka dhowaan gacanta dowladda ka baxay, waxaana dhaqaajiyay kumanaan ka mid ah dhalinyarada maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidanka, kuwaas oo doonaya maanta in ay weerar ku asqeeyaan magaalada ugu sokeysa. Waxaan idinla dul istaagi doonaa warbixinteennan duulaanka cusub ee maanta ay u diyaargarowday Somaliland ee ay dooneyso inay ku wajahdo SSC. 2000 oo laga soo aruuriyey gobolada kala duwan ee Somaliland, Gabiley iyo Hargeysana ay safka hore kaga jiraan oo hubka loo qaybinayo maanta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Daabulidda hubka iyo gaadiidka ee Berbera oo laba jibaarantay iyo sidoo kale in ka badan 100 gaari oo maanta la gaarsiinayo jiidda hore ee Oog. Waxaan idiin haynaa soo bandhigidda gaadiidkaas iyo halka laga keenay. Maxaase ka jira in xoogaga SSC ay dhaf afar arrimood oo khatar badan ay u dhigeen militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogaga maleeshiyaadka deegaanka ee taageeraya? Maxaa ka jira in salinta Oog laga baxay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta iyo istaraatiijiyadda gaarka ay isticmaalayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira in la cayriyey wasiirkiisii gaashaandhigga? Waxaan idiin soo gudbin doonaa gobolada iyo sidoo kale deegaanada laga diiday in uu wasiirkaasi booqdo. Qoorqoor ma la socda? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow page-ka. Maxay kula tahay maanta Muuse Biixi Cabdiguul ma ka keeni doonaa weerar uu ku ekeeyo salinta Oog iyo sidoo kale Guumeys iyo weliba Yagoori iyo Adhacadde? Dhambaalka wararkaana ku bilowno. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagga Oog ayaa waxay xaqiijinayaan in maanta oo Sabti ah diyaargarow xooggan oo ka jira aaggaasi, islamarkaana ay heleen amarkii ugu dambeeyey ciidanka ee dhaqaajinta. Xiisadan ayaa waxaa maanta oo Sabti ah si weyn looga dareemayaa degmada Oog, iyadoo weliba halkaasi uu ka bilowday barakac xooggan oo ay sameynayaan dadku, islamarkaana waxaa bilowday in shacabku shandadahooda ay ka rartaan si aynan ugu waxyeeloobin madaafiicda laga yaabo in ay ka timaado dhinaca xoogagii SSC iyo sidoo kale habqanka dagaalka culus ee laga cabsi qabo inuu labada dhinac uu ku dhex maro. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiya dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidankii dhowaan kusoo jabay dhinaca Laascaanood oo dib isku abaabulay ayaa maanta waxa ay isla garteen in ay u ruqaansadaan dhinaca salinta Oog, islamarkaana halkaasi ay ka saaraan ciidanka xoogaga SSC. Gulufkan dagaal ayaa waxaa qeyb ka ah saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale xukuumadda, waxaana uu noqonayaa kii ugu horeeyay islamarkaana in muddo ay Somaliland dib ugu qaado meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool tan iyo markii gacanteeda laga saaray magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha ciidanka Somaliland ee dhaqdhaqaaqa Oog hogaaminaya ayaa doonaya in ay weerar gaadmo ay ku ekeeyaan salinta Oog, iyagoo weliba sidoo kale doonaya in halkaasi ay jab xooggan ay ku gaarsiiyaan ciidanka xoogaga SSC. Dhaqdhaqaaqa maanta la dareemaya oo ka jira ayaa waxaa qeyb ka qaadanaya, sida xogta aanu ku helayno, amaradii ka yimid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee dhowaan ku hanjabay in uu aargoosan doono, islamarkaana ciidanka maqan ee jabay aan loo oyn doonin balse loo aargudi doono. Tan iyo xilligaasi beesha Isaaq ayaa waxay ku jirtay diyaargarow xooggan, waxaana maleeshiya dadka deegaanka iyo ciidanba laga soo daabulay meelo fog oo ka tirsan gobolada durugsan ee aan xadka la lahayn SSC, sida gobolka Gabiley iyo sidoo kale Saaxil iyo weliba dhinaca Boorame, halkaasoo laga keenay maleeshiya badan islamarkaana laga soo daabulay. Xogtaan helnay ayaa intaasi waxay kusii dareysaa in maanta diyaargarowgan dagaalka uu yahay midkii ugu cuslaa ee ibid ay Somaliland hamiso, islamarkaana ay isku daydo in ay duulaan meel ku qaado. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu yahay mid wadada u furaya in xoogaga SSC ay ku qasbanaadaan inay dib uga baxaan aagga salinta, islamarkaana ay iskugu tagaan dhinaca magaalada Gumaysi iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Goor hore ayaa la maqlay dhawaaqa iyo sidoo kale dhaqaajinta gaadiidka dagaalka ee ay wataan ciidanka Somaliland, kuwaas oo siyaabo kala duwan kaga ruqaansanaya magaalada gudaheeda iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Inta layska horyimaadaa waa dhowdahay, balse inta lays hayaa.
Way fududahay in lagu kala adkaado, maadaama ay sidoo kale dagaalkan qeyb ka yihiin dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya aaggaasi. Waxaa soo gaaray magaalada Oog, islamarkaana qeybta ugu horeysay ay timid, halka kuwo kalena ay jidka kusoo jiraan 2000 oo maleeshiya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidan kala duwan ah oo laga soo aruuriyey magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaana xogta aan helnay ay muujineysaa in ciidankaasi 700 oo kamid ah ay soo gaartay, halka ilaa 1300 oo kalena ay kusoo jiraan jidka, iyadoo weliba 300 la filayo inay ka timaado dhinaca deegaanada aagga ay degto Habar Jeclo, halkaas oo laga keenay ciidanka ugu badnaa, islamarkaana si gaara loogu diyaargaroobay. Sida xogta iyo wararkaanu ku helayno, waxaa soconaya diyaargarow iyo dadaallo xoogan oo ay doonayaan xoogagga SSC inay dhinacooda iskaga difaacaan dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale ciidankan kusoo wajahaan. Waxa ay sameeyeen in ay dhexda iyo sidoo kale aagga magaalada ay u baneeyeen, iyagoo weliba guud ahaan miinooyin ku xiray wadooyinka muhiimka ah ee gala dhinaca Oog iyo sidoo kale deegaanada kale oo ku hareereysan. Miinooyinka antitangiga iyo noocyada kala duwan ee miinooyinka ayaa la dhigay, waxaana loo qorsheeyey looguna talagalay in guud ahaan lagu burburiyo gaadiidka ay wataan ciidanka militariga Somaliland, iyagoo weliba si gaar ah loo xaqiijiyey in ay miinooyinku ay ku xiran yihiin qeybo ka mid ah meelaha ay ciidanka militariga Somaliland aysan xooga ku mari karin iyo sidoo kale aagga buundooyinka, iyadoo weliba intaas ay sii dheer tahay in dadaaladan socda ay ka mid yihiin in si toos ah loo beegsado loona burburiyo gaadiidka iyo sidoo kale goobaha uu ku sugan yahay. In madaafiic ooda looga qaado magaalada ayaa ahayd midda subaxnimadii hore ee saaka ay ku taliyeen saraakiisha xoogaga SSC, balse waxaa lasoo jeediyey in aan la weerarin oo aan dadkaasi shacabka la duqeynin, balse magaalada waa laga qaxayaa. Dhinaca kale, in ka badan 100 gaari oo noocyada kala duwan ee gaadiidka ah, gaar ahaan gaadiidka ciidanka, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Burco, halkaas oo laga daabulayo saanad iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ay gaadiidkaasi hore kaga qaadayaan. Gawaaridan ayaa waxaa laga soo dejiyey dekeda weyn ee magaalada Berbera, halkaas oo ay kasoo ruuqaansadeen, iyagoo la arkayey in ay marayaan aagga Buurta Shiikha, halkaas oo muuqaal looga qabtay oo muujinayo gaadiidkan ay leeyihiin ciidanka militariga, kaas oo socdaal ku maraya wadadan muhiimka. Sida wararkaanu ku helnay hordhaca, gaadiidkan ayaa wuxuu ahaa mid dalka dibadiisa laga keenay, islamarkaana iskugu jira gawaarida noocyadeeda kala duwan sida BG-ga iyo sidoo kale RPG-ga iyo weliba noocyada kala duwan ee gaadiidka. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahana, gaadiidkani waxa uu ahaa mid si toosa kaga yimid wadamada caalamka qaarkood, gaar ahaan in dagaalka ka hor ay xukuumadda Somaliland ay ka dalbatay wadamo dhowr ah sida Taiwan iyo sidoo kale Jabuuti iyo weliba qaar ka mida dowladaha kale ee Carabta oo Imaaraadku ugu horeeyo. Imaaraadka ayaana la aaminsan yahay inuu gaday gaadiidkan, islamarkaana malaayiin doolar ay ku bixisay shirkadda dekedaha iyo sidoo kale dekeda DP World, oo taas oo gacan ka geysaneysa dagaalkan iyo sidii loogu kala adkaan lahaa. Imaaraadka ayaa bixiya lacagta qeyb ka mida ciidanka ka dagaalamaya deegaanada SSC, halka sidoo kale ay bixiso lacagta ciidan ka dagaalamaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale SSC, halkaas oo ay ku sugan yihiin askar labada dhinacba mushaarkeeda qaata, SSC na ay qeyb ka tahay. Dhinaca kalena, warar isu soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ay diyaargarow culus ay ku jiraan ciidanka SSC. Dhinaca kale, Somaliland ayaa sheegtay in ay ciidamadii iskaga baxeen fadhiga ku lahaa magaalada Oog, halkaas waa magaalada Gumeyse, halkaas oo ay sheegtay in ay uga ruqaansadeen dhinaca Yagoori, kadib markii sida ay sheegeen ciidan culusi uu soo dulfuulay, sidoo kalena ay dareemeen in ciidanka kusoo wajahan iyo tirada ciidankooda aysan islahayn, taasoo keeni karta jahwareer culus. Waxay sidoo kale ay ka walwal qabaan in dib looga qabsado gaadiidkii dagaalka ee dhowaan ay kula wareegeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa loo haystaa inuu ka dambeeyey xasuuqyadii ciidanka militariga Soomaaliya loogu geystay deegaanada kale ah Galcad iyo weliba Caws Weyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ku dhawaaqay xubno saraakiil oo ka tirsan Villa Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inaan la aqbali karin sida ay wax u dhaceen.
Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Jaamac ayaa dusha waxaa ka saaran eedda ah in uu isagu ku lug lahaa khasaarihii baaxadda lahaa ee ka dhashay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanada iyo weerarada lagu soo qaaday, in dhammaan kaarayaashii waa beebayaashii ciidanka militariga la gubo, islamarkaana dab la qabasiiyo, sidoo kalena la qabsado dhammaan uraaladii qaadi jiray saanada iyo ciidanka. Waxay ka mid yihiin arrimaha muujinaya in ciidanka la xasuuqay islamarkaana loo gacan geliyey koox kale si ay u noqdaan maxaabiis hubaysan oo la qabtay. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb ku xirno wararka dhambaalka wararka. Muuse gulufkan dagaale ee uu dib usoo cusbooneysiiyey ma jihayn doonaa oo guul ma kaga gaari doonaa, ma qabsan doonaa Gooja Cadde mar kale, mase hadalkiisu waa uun shimbirow heeso? Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb dhambaalka wararka. Nabadgelyo. Weerar culus oo ah rugcadaagii soo rogaal celi ayaa ku wajahan fariisimada iyo sidoo kale magaalooyinka dhowaan gacanta dowladda ka baxay, waxaana dhaqaajiyey.